Deeq dawo ah oo ka timid Midowga Murashaxiinta ayaa maanta la gaarsiiyey isbitaalka Martini oo lagu dabiibo dadka xanuunada Covid-19 uu soo rito. Deeqdan oo isugu jirtay dawooyin kala duwan, qalabka caafimaadka, sariiro iyo waxyaabo kale oo ka hortagga u ah Covid-19 oo loogu talagalay dhakhaatiirta ayaa lagu wareejiyey maamulka isbitaalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo wakiil ka ahaa Midowga Murashaxiinta ayaa sheegay inay ka soo jawaabeen si hordhaca codsigii golaha dhakhaatiirta ay u jeediyeen Midowga Murashaxiinta oo ku aadanaa inay kaalin ka qaataan la tacaalidda Covid-19.
Ka horeysaan duruufta waddanka ka jirta ee ku saabsan koroonaha, dhinac walba oo aan fikrad ahaan u kala duwannahay, haddana caafimaadka dadka Soomaaliyeed iyo inay wanaagsanaadaan waa mas'uuliyad qof walba oo mas'uula saaran. Ururka dhakhaatiirta waxaan uga mahad celinaynaa inay u yimaadeen midooda murashaxiinta una soo gudbiyeen laba codsi, kaasoo mid ahaa in duruufaha hadda jira waddanka ka jira arrimaha mudaharaadku aysan munaasib ku ahayn, iyo in wixii tabar ah ee laga qaban karo koroonaha labada isbitaal ee magaalada Muqdisho hadda u calaamadaysan in wax laga qabto koroonaha in aan kala shaqayno. Kadib runtii waxaan la xiriirnay labada isbitaal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Doctor Jalaaludiin runtii oo u taagnaa mar walba su'aalaha aan qabnay iyo baahiyada aan baahiyadiisa degdega ah. Waa ka horeysaan dabcan isbitaalku baahi aad u tiro badan ayuu qabaa. Runtii waa u mahad celinaynaa shirkadaha iyo ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ee isxilqaamay. Doctoorka baahidiisa degdega ee hadda inta ugu degdegtiya badan leh yaan ka codsanay, maadaama marka arrimaha oksijiinka dad badan oo hore ay aada ugu tabaruceen. Waxyaabihii uu nala wadaagay waxaa ugu muhiimsanaa daaweynta iyo daawooyinka iyo raajooyinka iyo ambreelooyinka iyo monitoriska dhiigaga alaabaha lagu cabiro iyo wax lamida. Intii codsiga uu naga codsadana runtii 90%-na waa la soo helay, inta dhimanna waa lagu maqan yahay haddii la yidhaahdo in la keenaan rajaynaynaa. Marka annagoo ka wakiila odayaashaas, insha Allah inta jirana Allah caafiyo, cudurkaana ummadda Allah kor qaado. Doctoorka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeedna dadaalka ay ku jiraan ay ugu jiraan caafimaadka dadka Soomaaliyeed waana ku qanacsannahay, waana ku garab taagannahay.
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in murashaxiintu ay ku ammaanayo sida dhaga-nugeylka leh oo ay uga soo jawaabeen codsigii ay kal hore u jeediyeen.
Annagoo guddi ah oo aan wada soconno oo ka soconno ururka takhaatiirta Soomaaliyeed, aniga guddoomiyaan ahay, waxaa ila socday Doctor Ibraahim Guuleed iyo Muumin Caanooy doctore. Si yacnii xiisad leh ayaa waxaan uga qayb galnay shir lagu qabtay Hotel Jazeera. Sharafay noo ahayd inaan la fadhiisanno midowda musharaxiinta oo ah dad mas'uuliyiina oo waddankanitood xilal waaweyn ka soo qabtay, madaxweynayaashii, ra'iisul wasaareyaal iyo ma taqaannaa wasiir arrimo gudo, iyagoo wada fadhiyo ayaan la hadalnay. Waxaan ka hadalnay cudurkan dhibaatadiisa iyo shacbigeenna dhibaatada oo maanta ku jiro. Ayagoo la socdo ay haddana si xiise leh nooga qaateen waxyaalihii aan ku wacyigelinta aan ka hadlaynay iyo dhibaatooyinka cudurkan intood uu leeyahay. Waxaan kaloo weydiinay baahida isbitaallada waaweyn ka jirto, siiba isbitaalka De Martino oo ah isbitaalka ugu weyn oo dhibaatadan maanta waddanka haysato la dagaalamo hayo oo dhibaatadan intood ka hortago hayo.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee isbitaal Martini ayaa ka faallooday baahida ay u qabeen qalabkan iyo dawooyinkan ay u keeneen Midowga Murashaxiinta iyo tayada dawada loo keenay.
Runtii maalinka oo wasiir Odawaa, xildhibaan Odawaa ila soo xiriiray oo idhahay baahi maxaa u baahan tihiin, aad iyo aadaan runtii u xasuustaa, si gaaray ii taabata, macno gaaray ii leed, annagoo aad ugu weerarsan oo ka walaacsan dawooyinka ay u baahan yihiin bukaanno badan oo isbitaalkan jiifa oo heerka labaad ah oo deeq bixiyo bixinaynin oo meel laga soo iibinayo aanan garanayn oo cid noogu deeqaysa aanan aqoonin ayuu dalabkaas noo imaada. Marka runtii si halhaleel leh oo aan runtii Ilaahay uga mahadcelin iyagana uga mahadcelinaa u dirnay oon ka codsannay, waana nooga soo ajiibeen. Daawo aad u qiimo badan oo dawooyinka lagu daaweeyo dadka cudurrada raaga qaba ee koroonahan uu ku dhacay, ee neefsiga dhibaaya, oo antibiotic leh, oo antiviral leh, Oo stereo dhis leh, oo shaybaarka wax lagu baaro leh, oo raajadii portable-ka leh iyo qalab kale oo aad muhiim u ah oo la xiriira qalabka dadka lagula tacaalo haddii ku jiraan ICU iyo haddii emergency-ga iyo patient transport, maadaama isbitaalku aad u kala fog yahay oo culays badan ka jiray agabka bukaanka lagula xamaalayo, lagu qaadayo, ayay Midowga Murashaxiinta nala soo gaareen oo baahi weyn loo qabay, badbaadana dadka u ah. Runtii meeshii ay ka soo bixiyeen Ilaahay bedel khayr lah ugu bedelo.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.